Diyaaraddan oo ka mid ah diyaaradaha ugu waaweyn adduunka uguna raqiisan ayaa waxaa la timid fikrad fiican, taasi oo loogu mahadnaqay. Diyaaradda lagu magacaabo Indigo oo sameysa maalintii in ka badan 2000 oo safar ah una kala goysha dunida dacaladeeda ayaa waxa ay la timid qorsho dad badan ay maadiyeen. Qorshahan oo ah qorsho gabdhaha ku saabsan. Yacni diyaaraddan waxay option kuu siinaysaa qaybta gabdhaha, haddaad gabar tahay, inaad dooran karto kursigaaga qofka aad la fadhiisanayso. Yacni inuu rag yahay iyo inuu dumar yahay. Taasi oo aan ka jirin diyaaradaha kale. Yacni diyaaradaha kale haddaad dooranayso, uma baahnid ama ma arkaysid inaad doorato kursigan rag baa ku fadhiya. Agosto 4-teeda wixii ka dambeeya, taasi oo u saaraysa dumarka, u saaraysa calaamad pinki ah markay booking sameynayaan flightka, ay arki karaan in kuraasta dumarka ay fadhiyaan ay la fadhiisan karaan, una muuqanaysa una tusaysa calaamad ah pinki. Arrintaani oo ah arrin u sahlan, waxaa jira gabdho badan oo aan rabin inaasan.